Ituma, ituma wiglada, ituma, ituma, ituma wiglada, ituma. War degdeg haya haya, wadna Ilaahay baa idin haya. Warra Daahir Calasow, wadna Eebbahay in haaye, warnin Daahir Calasow in haaye. War degdega, war degdega, Afeye, war degdega, war degdega ku hayaa Cabdullaahi Afeyse, warqaadaha qarankow.
Si Daahirow, Daahir Cabdulle Calisow.
War degdega, war degdega, caawa baashu waa isrogtay, dhabarjibi siyaasadeed baa dhacday.
Dagaal baa dhacay.
Maya, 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 life baan ku jiraa, qadkaad igu jiraysaa. Markaan warka dhammeeyo ayaad haddii Alla idma hayo adiguna ka dhiiban doontaa fikirkaaga.
Maxaa ka mid ah barnaamijka?
Wararka caawa aan kugu hayno TV-ga Waaga Cusub waxaa ka mid ah ciidanka Haram Casa booliiska ka tirsan, waa la sheegaa, laakiin kama amar qaataan taliyaha booliiska ee ciidanka Haram Casta Farxaan Qaroole uu hogaamiyo ee Dhuusamareeb joogo ayay ka dhigeen sharuud madaxweyneyaasha maamul goboleedyada in beri la qaado. Waxay sheegeen inaysa imaanaynin Dhuusamareeb haddii aan ciidanka Haram Casta la qaadin. Laakiin hadda Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay Axmed Qoorqoor inuu soo diya diyaaradihii beri soo daadguray lahaa Haram Castu, 8da subaxnimona ay soo bilaabanayaan daadguraynta ciidanka Haram Castu, iyadoo hal askari uusan ku hari doonin magaalada Dhuusamareeb. Axmed Qoorqoor wuxuu u sheegay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland in siday u wada hadleen Xasan Cali Khayre ay dhabta, in aan lagu jirin sheekada Farmaajo, in la samaynayo isbahaysi uu qayb ka yahay Xasan Cali Khayre, in shirka Dhuusamareeb lagu go'aaminayo sidii meesha looga saari lahaa damaca Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Farmaajo wakti kororsi ma jiro. Guddiga doorashooyinka hadday xilligooda ku qaban waayaan doorashada, ma matalaan guddi doorasho qaran. Warar saasaa ka soo baxaya. Waxa weeye, ma la shirqoolayaa Axmedoobe iyo Moji? Maka runbaa Moji nin la aamini kara, Khayrana ma ah, Qoorqoor nin la aamini kara ma ah. Laakiin hadda waxay isu sheegeen Qoor Khayrana uu ku faanay in dowladaha Turkiga iyo Qatar ay isaga soo cimaamadeen oo ay garab joogaan. Siyaasaddii fadhiidka ahayd Maxamed Cabdullahi Farmaajona meeshuu ka saaray, madaxweynimana uu u sharaxan yahay, Farmaajona sidaas ku galbanayo, uuna diyaar u yahay inuu wadahadal la furo maamul goboleedya madaxweyneyaashooda. Hal xabo aanu shak kama qabin, ninka dhisayay Qoorqoor ee garab joogay ee mucaaradka in ula heshiiyo mataqaan kasoo shaqeeyey inuu Xasan Cali Khayre ah, shak kuma qabin. Laakiin Fahad baa ku jiray meesha, Fahad ayaa meesha ku jiray. Alaya xaal, war dhammaantii madaxweyneyaasha maamul goboleed waxay tegayaan Dhuusamareeb. Axmed Qoorqoorna halkaas kusoo dhaweynayaa shuruuddoodii ku saabsaneed in ciidanka Haram Casta la fogeeyo oo Baydhabo aan lagu arag. Waxaa waxaad Fahad Yaasiina xukuma, mana aaminayno, ciidanka Haram Casta ha ka baxaana meesha. Marka ninkii Dani haa iyo Axmedooba ayagoo diyaarado wata iyo ciidamada kumaandoosta ayay soo degi doonaa imaanayaan. Xasan Cali Khayrna wuu tegayaa. Xasanna waxaa muuqata siduu Xasan Maxamuud u dhabar jibiyey Xasan Cali Khayre. Dhagranaha muxuu yiri cunugii Mareexaan faaladu qoray ee Cali Yaasiin Gurbe? Muxuu yiri? Dhagranaha dhakan, dhagranaha dhakan. Laakiin Farmaajana wuxuu sameeyey ciidanka la yidhahdo Difaaca Shacabka la yidhaahdo ayuu sameeyey, wuxuuna madax kaga dhigay, waa ciidan dhar cada oo amniyaada oo si Shabaab ku shaqeeya. Wuxuu madax kaga dhigay nin la yidhahdo Axmed Aadan oo beesha Mariixaan u dhashay. Wuxuu ku-xigeenno uga dhigay yo uga dhigay, wuxuu uga dhigay afar nin oo saddex ka mid ay soo mareen taliyaasha nabad sugidda gobolka Banaadir ama taliyaasha nise gobolka Banaadir yo uga dhigay. Ciidan dhar cada weeye, aan la aqoon shaqooyinkay qaban doonaan. Dadku waxay leeyihiin waa marka xagga warsuuqa iyo xooraasiga laga hadlo, raggan waxaa loo tababaro, ciidankaa loo sameeyey uu Farmaajo u samaystay inuu laayo ragga mucaaradka ay u laayaan.
Laakiin way dhici kartaa saa inay ahayn inuu isleeyahay ha ku badbaadiyaan, hadday xaaladda xumaato ku difaacaya ha noqdaan, waa laga yaabaa. Laakiin adigu madax xanuun badan baa jira. Xagga Farmaajo madax xanuun baa ka jira, xagga Khayre madax xanuun baa ka jira, xagga Qorqor laftiisa madax xanuun baa ka jira. Qorqor laftiisa wuxuu ku walaacsan yahay 3 bilood kadib ballanqaadyo badanaa samaysay. Ciidanka ciidan baad xaraysay, weli mushaar lama siin. Kuwii la socday ee brotocoolka Qorqor waxay leeyihiin gaajaan u dhimanay. Markuu Cabdikariin Xaaf jooga meesha ma aha. Waxay leeyihiin lacagta World Bankiga unbaan suganaynaa, shaxaad ma leh, wax dhacdhaca ma leh, ma taqaannaa male jeebkiisa. Maanta waa kaasaa, wuxuu leeyahay lacagtiina sugta, wixiina wax ka cuna. Marka dhicdhici hore meesha laga heli jiray ma helin. Nin gacan adagaa meesha yimid ama aan waxba haysanba. Wuxuu ka walwalsan yahay 3 bilood ya kadib xaal soo noqon doona. Maxaa yeele hadda jaa raggii waaweynaa isbaarooyinkii u bartay in lacag iska dhuuqaan ee gandheerta loo yaqiinay saasay u malabsanayaan. Saas ha halkaasaa loo gala moogta, saasay u malabsanayaan. Marka Alzayid Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, Dhuusamareeb buu ka degayaa. Alzayid Saciid Deni halkaa buu ka degayaa, halkaa baa la isugu tegayaa. Wixii ka soo baxana waa sugaynaa. Subaxdiina bal ogaada, aroorta horaa lasoo daadguranaya ciidankii Haramcasta. Ninka sawirqaadaha qaranka abay.
Daahir Cabdulla Caliso, waa salaaman tahay.
Waa kaa qaaday, waa ku maqlay.
Daahirow.
Warkayga waa maqlaysa. Maxaa kuu bax, maxaa kuu berberay, maxaa kuu berberay?
Horta waxaa la yidhi kor waayeel wada indha waaye.
Waaya.
Aniga arrintan shaki weynaan ka qabaa.
Waaya.
Madaxweynaha Kismaayo Axmed Madoobe hadduu imaqlayo iyo madaxweynaha Puntland ee Saciid, waxa iska soo hormarisiin diyaarado oo ciidan xoog badan aa wadatiin.
Waaya.
Haddii arrinta xumaato, waxa waaye sidaa isku difaaci lahaadeen ayaa la rabaa.
May, laakiin horta dhegeyso, madaxweynaha Puntlandna dhowr kilomitro meesha u jira oo Gaalka ay ciidankiisu jooga soo dhaqaaqaan.
Sababta Waa ogahay.
Madaxweynaha Jubbalandna waa nin ogaadeenahoo u malaymayo, nin ogaadeenaho habargii dhex yimid.
Haa.
Xaggaa jeegaan fiican baa laga lahaa, u malaymayo. Ciyaalku diyaar bay iska yihiin. Horta reerka ani ka dhasheen ogahay, kuwa xabadda hore ka bilaabayan haddii Axmedow lala hadlo.
Nacam.
Marka galaagalna waa leeyahay odagu, ciidankeenna saraakiishooda kuma war la'a.
Nacam.
Kuwa la socdana waxaan isleeyahay amay shirqoolka odag haddii ay dhacdo toogasho amay ka jawaabi karaan oy dad feejigan yihiin, ciidan waa wataay.
Waa gartay.
Laakiin waxa leedahay hala xiriya, hala go'doomiyo, inta halaga dhoofiyey inay imaan doonto u malaymayo, oo nin dhul Habargidir dhex jooga ogaadeen u malaymayo inay sidii Qalbi Dhagax ku dhacayso.
Okay, waxaan horta Dairo Ilaahay ugu baryeynaa nimankaas, Ilaahay horta toofiiqdana Allaha marsiiyo. Shanta madaxweyne, kan Beedhabana waa imaha, kii Jowharna waa imaha. Farmaajo indhihiisoo shanta ah, indhihiisoo shanta ah in la isku waco, in arrintan laga heshiiyo oo la isku waco odayaashii oo xisbiyaashii oo meesha dowlad laga dhiso. Farmaajo oo Xamar oo joogo oo laga tanaasulo oo goodbye la yidhaaho, gaalada UN-ka, Amerikaanka kulli diyaara og yihiin wax dheef dhaqaalo. Ilaahay waxaan ugu baryeynaa ninkan dhalada u jabtani oo adiga oo playboyga ah oo Farmaajo ah, horta Ilaahay hanaga wareejiyo. Waxaa soo aragnay madaxweyneyaal nadiifa, Cabdullahi Yuusuf waa soo aragnay, oo hadda Xasan Sheekh waa aragnay, oo Sheekh Shariif waa soo aragnay. Ninkan ninoo dhalaaba u jabsan be.
Aduu alaa berita ogahaynaa ninkii qoorta gareen ahaa, lugta gareen waa u tegayaa, lafta gareenna waa u tegayaan, labadii libaaxna waa u tegayaan. Wixii ka soo baxo Dhuusamareeb iyo hadday run tahay in Xasan Cali Khayre qorshaha uu wato oo Farmaajo waxba ka ogeyn, waxoo dhan berri bay kala caddaanaysaa. Haddii ciidanka Haram Casta laga soo daadguray Dhuusamareeb berito oo aan hal ku harin oo la xaqiijiyo oo ay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland tagaan meeshaas, war weyn baa ka soo baxaya haddii ay ku soo nabad ku soo laabtaan oo saqallaasa iyo shuqul.
Hal arrinaa raba inaan kugu darsado. Madaxweynaha Beedhabo iyo madaxweynihii Jowhar waaba balaayo noqday. Kan Beedhabo waxaan leeyahay, Farmaajo waa u dhammaatay. Madaxweyne Beedhabo, waxaa waaye dadkaaga dhinac kara ka leexo Farmaajo.
Waa mahadsan tahay. Dadka caawo laba hees baan idin hayaa cusub, laba hees baan idin hayaa, maadaama live sooma jir rabay kasi u noqoto laba hees Gabadhii xidigta kooxda Waayaha Cusub heesleeda Abaalaaway soo saartay. Waa hees cusub oo aan hore u maqlina. Hees cusub baan idin hayaa oo leeda Abaalaabe. Waxaan kaloo idin hayaa hees kale oo Hungow la yidhaahdo oo ay gabadha xidigta ah ee Leonard Maxamed Cilmi oo hadda Addis Ababa safar ku joogto ay soo saartay. Haa, Nadarna hees bay soo saartay, gabadhii Felisna hees bay soo saartay, fanaaniin kale na heesihii Farmaajo lagu sagootinayay soo wadaan. Marka iyaraad ka maqashiinaya heesaha laydin wada maqashiimaya xoogaa yar. Ayuu video waan soo gelinaya berito. Horseedkii aan dirsaday, hilaadintii halkaan rabay waa kaa ka hadla hareer maro. Halkii loo rabay ma geyn, halkii loo rabo ma geyn, hayaankii geedigii halkii loo rabo ma geyn. Ku furay ayuu hayinkii ku furay Hirdoogle. Hirdoogle ayaan ku furi ayuu ku hadaaqaye, ilan hoy lama degaan ayuu hayin ku furay, ayuu hayinkii ku furay, ilan hoy lama degaan ayuu hayin ku furay, ayuu hayinkii ku furay Hirdoogle. Horumara goortaan dhahnay god iyo haadaan ka riday. Horumara goortaan dhahnuu god iyo haadaan ka riday. Inuu beelow yahay haddee noo caddee. Nafteena hagraday, hantaaqay illa baday, hoggaankiina uu qaldamay. Hadday noo haddeer bay noo caddee. Horumara goortaan dhahno hog iyo haadaan ka riday, ka riday, ka riday. Haa, haddeer bay noo caddee. Horumara goortaan dhahno hog iyo haadaan ka riday, ka riday, bartaas oo ku shubay. Waa shalwiye, waa nin waalan dee. Ma ruuxii marka la alahay karaa yaa? Balse hooyo. Hooyo haddii hooyo wiilkeedaa la yidhi, hooyo wiilkeeda maxay ku sheegtaa? Dhegeysta. Hooyo wiilkeeda maxay ku sheegtaa? Dhegeysta. Wiilkeed. Balse hooyo wiilkeeda hadduu hayooc yahay oo wax ebela yahay, hanad fariidahoo geed ka hadlay waxay ku sheegtaa midaanba la heli karin iyo halyey bay ku sheegtaa. Yaa waayahay, taas waa Nadar. Maamaa horaa tiri haysadweyne.
Bartii waxay maraysaa caawa Nadar Maxamed Cilmi Laangarusal gadaguuxiisa mood iyo kolkii lasu soo baxay bukaan wada qoslaa iyo baaruud buu har kaga dhiga baaruud. Bartaasay caawa maraysaa. Saada ii bedeshay, Ilah u naxariistay, Saado Cali Warsame, Allah u naxariiste, yay caawa ii bedeshay oo tiri kolkii lasu soo baxay rasaas, waxay tiri kolkii lasu soo baxay rasaas lagu baasabeeliyey baaruud buu har kaga dhigay, bukaan wada qoslaaba saas ka qayb galay. Ya bartii gobollada waayaha cusubna maxay soo wadaan? Gabadhii feliseedna maxay soo wadaa? Anaa waa idinka dhejinayaa, waxaas waa shaqadeyda. Bal dislike iibsada, ha, bal dislike iibsada, bal dislike iibsada. Haddaad dhoohana maqlayseen, tan baa timi tan. Ha, waa taqaanino, ha, afaarahaasaan aan ku jiraa oo la yidhaahdo dhoohane, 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 dhoohane. Master dhoohanow, dhuglaawow, dabaalow, dhoohane, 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 master dhoohane, dhoohane, master dhoohane, dhoohane. Master dhoohane, dhoohane, master dhoohane, dhoohane.
Kooxda Waayaha Cusub ayaa markii saddexaad hees kusoo karbaashay xukuumadda birta saaxadda siyaasadda.
Waayaha.
Kulmeen mucaaradada xoogan oo
Waayaha abaalaawe oy iskaysiiyo waryaahoy abaalaawe kamison. Ha biqlaysa in the house. Waa in salaam, waa inoo birito iyo Dhusmareeb. Qorta gareeg wuxuu qabtaa arkaynaa. Aniga koleyto waa ogahay inuu aabihii islaantuu qabay orgi ku dilay ay walaalaheed u qashay iyo xididkeed ay u qashay, inuu kursi qof ku dili doono waan hubaa, laakiin ma aqaana cidday noqon doontee. Ma Maha Salaad buu ku dili doonaa? Ma Fiqi buu ku dili doonaa? Ma Saabir buu ku dili doonaa? Har dil kuwaas daadkan haqa qaadan, iska soco.